Daahir Calasow ninka looma arag. Daahir Calasow ninka looma, sababta uu shalay Marcos u caayayey aabihii ma taqaanaa? You think inuu ka xun yahay Marcos badintiisa? No. You think inuu ka xun yahay Salaabaanka? No. Daahir Calasow wuxuu rabaa 24 hours magaciisu inuu TikTok joogo, 24 hours in la hadal hayo. Sidee marka lagu hadalhaynayaa? Marba qofkay u shidan tahay buu si shakhsiyan u caayaya, si shakhsiya qalbijaba. Haddii hadda hadduu badin lahaa hogaamiye kasoo xiran lahaa. Wuxuu rabaa markaa, eeg, hadda waa aragtay raggii waaweynaa ee la sinaa isaga, sida Shiino Culey oo kale, ciyaalku dhex boodi waaye. Shiino Culey ninka ugu viewskoodan bu waa TikTok. Kabtan Ayuub, Cabdiqaadir Boos, markuu arkay Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub iyo Shiino Culey iyo in dhalinyar yara soo gasho oo dhiiqaysanaysa, gloves xiran, kiise qabyaaladiid iyo mid kale iyo way arkeen, waxay noqotay laba mid: inay ciyaalka dhex ordaan oo gloves soo xidhtaan iyaguna, oo ay faraha ftada la galaan oo ftada iska farayaan, oo halkaa viewskooda joogaan, viewskooda iyo saameyntooda iyo dhunqoyskooda helaan, iyo inay sumcaddooda ilaashadaan. Way ka baxeen. Saaxiibka marka Daahir Calasow isagu waxaa ma rabo. Daahir Calasow isaga marka wuxuu rabaa in magaciisu joogo. Habar kasta, war gabar la dhoo mataqaana 22 22, gabar loo maarkaysan 22 22, gabar ay ku qoran tahay maaragtay 22 ee beri soo bixaysay, tabtuu qabsaday, dhab waa haystaa. Gabadhii buu caayaya. Jabra soo baxay, Jabra markusaa usoo caanbaxay, Jabra tabtuu haystaa. Marcos jabtuu haystaa. Qalbi, gabar la dhoo Qalbi, tabtuu haystaa. Isagu marka waxaas kama aha nacayb. Farta Xaaji baa soo baxday, waa Gari Kombe, waa Gari Kombe, dhaqda Finland, dhaqda Finland. You think waxaas oo dhan isagu in dadka necab yahay? Reer media wax ma fahansanaa. Daahir wuxuu rabaa magaciisa inuu joogo. Garyaqaan baa soo baxay, Garyaqaan. You think inuu Daahir hadduu nin dan kale yahay in la caayo iyo media waxaa Garyaqaan soo baxay oo markaa GB ya oo ay background oo aan cidna daawan maku dhegi lahaa? No. In Garyaqaan soo caanbaxo waa rabaa, isagaa rabaa, isagaa rabaa inuu qof Hawiyaha soo baxo uu tunka qabto, hadhow lagama duharaado, candhe calasey, candhe calasey, middaa soo duubaya. Isla markiiba Garyaqaan soo baxay, tunku qabta, dhab haye, Garyaqaan wey, Boon Xamaro wey, Boon Xamar, sawiradiisi buu keenay. Ninkani marka fahma miidiyaha, qofka hadduu long time joogayo oo rabo waqti fara badan, muddo 5 sana, 6 sana oo prime time oo aan dhammaan haddaa aragto qof joogaya, waa qof afka xaar soo marsaday oo jiil walba oo soo baxa la socda, jiil walba. Daahir Calasow wuxuu la socday Nimca Joker buu ka dhaansanayay oo gabar Soomaaliyeed oo caayayay Nimca Joker. Sharmabay buu oo soo caanbaxay oo fanaana buu la socday. Qof walba dhalinyarada marka waxaan u sheegaya, marka dhalinyarada soo caanbixi doonta oo dambaysa, Candhe Calasow wayna ka soo xiran doonaa. Views buu rabaa, views iyo hadalhayn. Hala gogosanina, hala gogosanina, aniga tayna siinaya. War Sharma Boy fanaana soo caanbaxay, tunkaa la hayaa. Nimca Joker markay soo baxday waa la hayaa. Maamaliyo markay soo baxday waa la hayaa. Dabacasa berigu soo baxay waa tunkaa la hayaa. Qof walba oo soo caanbaxa oo dhalinyara halkaasaa la hayaa, waa la caayaya. Hadda Marcos maxaa u geeyey aabihii? Isaga Marcos ka dhaanso. Marcos aabihii TikTok ma joogo. Hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay baa keena, adigu kugu dhici karaa xanuunku. Isaga anu shalay ka dhaansaday Marcos. Aniga shalay Marcos oo caayayey, sababtoo ah sheekadii wax ka dhigeen Daarood baa laga badiyey, Ir Samaalaa badiyey, waxaasaan ka xanaaqay. See loo oran kara Ir Samaa Daarood baa gameku game hadduu ciyaaraya iska ha game baashaala, saasay ku ekaan lahaayeen. Qol walba baroonkii baa tegaya, Hawiyihii qolkoodii, yuboski haa, haddaanu nahay Hawiye Marcos baan la soconnaa, haddaanu nahay waxalkii waxaan la soconnaa. Waa xanaaqay aniga, isbedelayba. Marcoskina waa laaday, Eastina waa laaday, labadiiba dhulkan ka taagay. Ka daba gaaraya yidhi. Anigu dee nin dhiig baa igu kacay, nin dhiig badan baan ahay, arki tarag baan ahay, labadooda waa dhabay. Laakiin aabihii wiil sharaf la weeye, aabihii nin sharaf la weeye. Aabihii media ma joogo. Aabihii Ilaahay waxa weye ha u bogodhayo candho. Laakiin waxaa views weli raadinaya, views, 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 gabar kasta soo baxda. Marka sheekala marka ini hayaa, anu maadaama oday Daaroodahay, Candhe Calis hadda kahor foosta u qarxday. Qofka wixii marka ay u qarxdo, hadduu ka bato, dadku waa nacayaan. Wuxuu keenay Omar Barbar oo wuxuu yidhi xaaskiisaan keenayaa. Haye, oo u qarxday. AJ buu keenay, si fiican bay ugu qarxday AJ. Dhug AJ meel walba, AJ aabihii maxkamadda. Sharma bay kusoo riixay fuusta yar, wixii waa laga xiisa dhacay. Xitaa ma yaqaan isaga talentiga bedel, wax kale la kaalay oo fuustada ka dhac oo reer kale ku jeedi.
Sharma Boy aabihii adigu marka qof kasta oo caan oo Majeertana aabihii marka mawaalanya aabihii ma marka ma sheegad ba la wixii waxaa dadka laga dhiciyaa la rabaa. Qof walba oo caan oo Majeertada tirahdo waa garac reerka maaha la wixii gadma mayso. Waxaa la rabaa hadda aniga Daahir Cali soo shalo toole waa soo afjarnay moogta. Sheekoonka sameeya inii sheegaya libinaha maaragtay uu sameeya libinaha beenta ah. Hadda anu habeen walba qol waxaan tagaa Hawiye. Habeen hadda qolka iibo soo socdaa, anaa qolkan xiro, bool baan tuuranaya Hawiye. Qof kasta Hawiye qolkaa jooga bool baan tuuranaya, istaagan ka soo ridaya. Hadha baan imanaya Daaro Ismaaciil doona gowdka miidhiyaha janaraarkisana ya andheer andheer ya ila hadli kara. Hadda qof mid Hawiye GB iyo commentiga intaan qabtaan dhulka taagaya. Waxaasuu samayn jiray beri dhexdaasa. Shalatool waa wacnay, waxaanu ku niri kaale qolka Amoore, ciddaad hortay wac, ciddaa artid Amoore wac, kana ugu caansan wac. Telefoonku ka wac, halo, maya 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 maya, ma imanayo anagu, bool ma soo geli karo, ha ma rabo. Waxa wuxuu ilaalinayaa dhulkaa laga taagay, laakiinse arrinkaas waa fashilmay. Wuxuu isqariyaba hal habeen baa jaanis lagu helay. Habeenkiina qalbada la dhaqaajiyey. Habeenkii Habar Awal uu watay, Habar Awal habeenkuu watay, Habar Awal ee Birlaqe iyo Arabka Daaro xitaa ma socon, Jabra keliya baa dhulka ka taagay. Hadda marka doorashadii labaadee hadda hal doorasho Daahir Calasow car bool ha tuuro, carar bool ha tuuro, intuu isaga fuusta uu soo jeediyo, carar bal bool ha tuuro Daahir Calasow miidiyaha. Daahir challenge-ga on weeye. Hadduu Daahir Calasow miidiyaha sanadka 2025 hal meel bool ka tuuro, noo soo sheega. Ma tuuri karo bool. Carar bal waa kaasa, bool tuur, cirkee dhulka tag, waalo, bool baan ku bariyaa, bool baan ku bariyaa, bool baan carar bal waa.
Horta muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, waxaan doonayaa wax yar inaan kaga darsado TikToka bartan aad daciif ku ah iyo gebi ahaanba horta waxa ka socdo. Horta hal xaqiiqaa jirto oo muuqaalkan aan usoo qaatay oo gebi ahaanba aan doonayo inaan gebi ahaanba horta aan ku caddeeyo. Daahir Cabdulla Calasow horta waa shaksi ku suntan oo ku dheehan yani inuu jecel yahay reerka isaga uu ka dhashay ee Hawiye. Bilxaqiiqa markii runta laga hadlo wey, isnacaybka iyo waxaa weeye isfadeexaynta markay timaadana isaga waa uu ku horeeya, number one buu ku yahay. Laakiin markii reeraha kale maanta Dir iyo Daarood markay imaadaan, isaga wuxuu noqdaa shimbir, yani waxaa weeye ilmaheeda markay ratana canaanato, fadeexaysato, markii yani waxaa weeye ay dugaa kale usoo ordaanna waxaa weeye ay buulkeeda waxa weeye baalaheeda ku dadanayso wey. Daahir Cabdulla Calasow waa nin ku suntan oo ku dheehan maanta dadka isaga uu ka dhasho Hawiye siduu u jecel yahay kuwan Daaroodka kale maanta iskuma jecla. Waxa uu kaga faa'iidaystan waxay tahay in gebi ahaanba isna caybka ay maanta isku qabaan reerka Daarood inuu gebi ahaanba kaga faa'iidaysto. Waxaan arkaya haddeertan dhalinyaro ay u badan yihiin reerka Majeerteen oo Daaroodka hore waxa weye Hartiga, weliba kuwa Majeerteen haddeertan inay maxkamadiisa intay soo fulaan ay ugu wacaan erey ah "Aabba Daahir, Aabba Daahir" inay yidhaahdaan. Ereyga wuxuu ahaa aadkii aadkii markaan ula yaabo aan is yidhi Daaroodka ilaa iyo heer intee la eg ayay naceeb intaa la eg isku qabi doonaan, oo weliba maanta lagaga faa'iidaysan doonaa inay iyaga maanta isduleeyaan, oo Daahir Cabdulla Calasowna uu duruufta kaga faa'iidaysto gabdhahoodii iyo weliba wiilashoodii kuwa duruufaysnaa. Calaa kulli xaal, runta hadday qaraar tahayna waa qaraar, hadday macaan tahayna waa macaan, cidna u macaan tahay, cidna u qaraar tahay. Daahir Cabdulla Calasow shaksi wanaagsan maaha. Waa ninka Shiine, waxaa weye Shiine Culey ka saaray TikToka iyo meel walba ka saaray, Kabtan Ayub meel walba kasoo xiray, dhalinyaro fara badan maantayta isagoo ka haya faro oo weliba waxaa weye uu leeyahay car cidda iga soo hadashaa dambo, dadkii saaxadda iskula jireen uu gebi ahaan buu ka saaray baraha bulshada. Waxaan leeyahay waxay tahay bal Daahir Cabdulla Calasow kolley u malayn maayo maanta cid reerka Daarood qof kamid a inuu gaari doone, laakiin reerkaas isnacaybka ku jiro bal ha iska saaraan. Midda kale, dadka hadda u daba dhaqayo ee gebi ahaanba yani "Aaba Daahir, Aaba Daahir" ku hayo, iyagana hala soo qabtaan ilaa kuwa ani wax kaloon dhaama aqaane. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga maanta dhiigga waxaa weye xogo yani aan yara balance garina, balancing yani ma ka jirto waxa lahay chemistry ku arjeestay balancing equation waxa lahay maanta balancing yani waxaan sameynaya dhiigga maanta sameynaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka meel la gaarsiiyey.